Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan Radio Madhayto. Dhegeystayaal, waxaa istuudiyaha ee Radio Madhayto igula sugan wariyaha idaacadda Ismaaciil Cabdi AJ. Kusoo dhawow mikrofoonka idaacadda Radio Madhayto.
Waa ku dhowahay, wariye BK Boy.
Waa tahay, maanta saan ognahay ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu gaaray magaalada Baydhabo. Bal maxaa kala socota arrintaas?
Waa mahadsan tahay, wariye BK Boy. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey ayaa maanta geligii dambe gaaray gobolka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waa tahay.
Ee halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey maanta.
Waa tahay, markan dadweynaha soo dhaweeyey yaa ka mid ah?
Waxaa soo dhaweeyey halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan Baydhabo iyo dad shacabka iyo dadweyne kala duwan, kama marna dhankii odayaasha.
Waa tahay, safarku uu gudoomiyaha baarlamaanka uu ku gaaray magaalada Baydhabo, ma jiraan dad oo yacni wafdi oo ku hogaaminaya, ma jiraan? Yaase ka mid ah?
Waa mahadsan tahay BK. Waa jiraan dad soo dhaweeyey, dad weheliyey, waxaana ku heliyey safiirka gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdulle Cabid iyo xildhibaano ka tirsan weliba baarlamaanka Soomaaliya.
Waa tahay.
Runtii weliba wafdigan ayaa waxaa aad iyo aad loogu soo dhaweeyey, waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi Baydhabo mas-uuliyiin maamulkaasi Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayey baarlamaanka maamulkaasi iyo qaybo bulsho ka mid ah.
Waa tahay, Ismaaciil Eji, ugu dambeyntii maxaase laga filayaa gudoomiyaha baarlamaanka uu gaaray magaalada Baydhabo?
Waa mahadsan tahay. Waxaa laga filayaa inuu kulamo la qaato baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan Bay.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkaas halka aad kala socotaan iyo wararkaas waa Radio Madhayto. Waxaan socodsiin anigoo ah wariye BK Boy. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo. Halkan waa Radio Madhayto.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.